بإسلامي وإيماني أضاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, waxa weeyaan waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa aynu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan, aynu kaga hadlaynay axkaamta Ramadaanta si ay dadka saa'imiinta ahi ay uga xaqa beelaan axkaamta soonka. Waa casharkeenii 15aad ee taxanaha ahaa ee bisha Ramadaan aynu ugu talagalnay. Waxaynu caawa kaga hadli doonaa laytalqadriga ayaynu kaga hadli doonaa, habeenka loo yaqaano laytalqadriga, fadliga uu leeyahay iyo sida la doonayo dadka muslimiinta ahi inay ugu diyaar garoobaan, iyo halka uu ku jiro ee laga raadinayo, iyo qaabka loo raadinayo ee loo helaayo ee ajarkaa faraha badan iyo nimcadaa loo helaayo. Leylat alqadr afdalu layaali sana, sannadaha oo dhan waa habeenka ugu fadli badan oo camal wanaagsan oo saalixa uu qofku la yimaado, liqowlihi tacaala: ina anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylat alqadri leylat alqadri khayru min alfi shahr. Inaa anzalnaahu, waxaanu soo dejinnay qur'aanka habeenka fii leylati alqadri. Inaa anzalnaahu, waanu soo dejinnay, hu oo qur'aanka ah, fii leylati alqadri, habeenka laytalqadriga ayaanu soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey leylat alqadri, habeenka laytalqadriga ah cadamada uu leeyahay iyo weynidiisa iyo qadarkiisa maxaa ka ogeysiiyey, nebi allow? Leylat alqadri khayru min alfi shahr. Leylatulqadri wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. 1000 bilood waa dhowr iyo 80 sannadood weeyaan. Ay camalu fiiha, camal wanaagsan uu qofku la yimaado, min salaatin wa tilaawa wa dikr, oo qofku uu wado salaad iyo dikri iyo qur'aan un uu wado. Maaha qof seexday, qof iska soo jeeda un maaha, qof waa qof intaas u taagan camal, oo salaad u taagan, oo dikri u taagan, oo qur'aan u taagan, oo khayr u taagan. 1000 bilood waa dhowr iyo 80 sannadood wey, oo camal wanaagsan oo saalixa uu qofku la yimaado, liqowlihi tacaala: ina anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylat alqadri leylat alqadri khayru min alfi shahr. Inaa anzalnaahu, waxaanu soo dejinnay qur'aanka habeenka fii leylati alqadri. Inaa anzalnaahu, waanu soo dejinnay, hu oo qur'aanka ah, fii leylati alqadri, habeenka laytalqadriga ayaanu soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey leylat alqadri, habeenka laytalqadriga ah cadamada uu leeyahay iyo weynidiisa iyo qadarkiisa maxaa ka ogeysiiyey, nebi allow? Leylat alqadri khayru min alfi shahr. Leylatulqadri wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. 1000 bilood waa dhowr iyo 80 sannadood weeyaan. Ay camalu fiiha, camal wanaagsan uu qofku la yimaado, min salaatin wa tilaawa wa dikr, oo qofku uu wado salaad iyo dikri iyo qur'aan un uu wado. Maaha qof seexday, qof iska soo jeeda un maaha, qof waa qof intaas u taagan camal, oo salaad u taagan, oo dikri u taagan, oo qur'aan u taagan, oo khayr u taagan. 1000 bilood waa dhowr iyo 80 sannadood wey. Ay khayru min alcamali fii alfi shahr, wuxuu ka khayr badan yahay camalkaa wanaagsan ee lala yimaado 1000 bilood oo laysa fiiha leylat lqadri, oo aanu ku jirin leylatulqadri, aanu ku jirin. Marka leylatulqadri laga reebo 1000 bilood oon habeenkaasi ku jirin ayuu la khayr yahay. Marka de waa camal aad iyo aad u fara, waa jaanis qaali ah. 1000 bilood waa cimrigaagii oo dheeraaday weeyaan. Cimrigeenna haddaanu qofku asaasiqin ugu weyn ummatu Maxamed dee waa dhowr iyo 80-kaa weeye. Waxaa wixii kasii dambeeya ama wuu asaasiqaya ama wuu daciifaya ama waa sariiryaal buu noqonaya, laakiin intaasi awooddiisu ugu dambaysa halkaasay gaadhaysaa. Marka waxa weeyaan waa dhowr iyo 80 markaa cimrigaagii oo aad sanad qura heshay weeyaan, cimrigaagii ugu dheeraa Oo sanad qura aad ku gaadhay weeye. Marka haddaad hal sano haddii Ilaahay ku waafajiyo, dhowr iyo 80 sannadood baad cimrigaagii goysay. Haddii 2 sannadood aad hesho, ku dhufo. Haddaad 10 sannadood hesho, 10 ku dhufo. Saasun u wad. 30 sannadood haddaad hesho, 40 sannadood haddaad hesho, de waxaasoo nimcaa wadun weeyaan. Cimrigaaga la koobi kari maayo, waa cimrigaagii oo dheeraaday weeyaanoo khayr iyo labanlaab Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey. Habeenkanna Ilaahay wuxuu inoo siiyey si aynu ummadihii inaga cimriga dheeraa aynu u gaadhno, ee kunka iyo dheeraadka jiri jiray, si aynu inaguna u gaadhno xagga camalka, ayaa Ilaahay habeenkanoo barakaysan ayaa Ilaahay cimrigeennii inoogu barakeeyey. Haddaba waxaa la jeclaaday inuu qofku raadiyo, ilaan habeenkani habeen la daaye maaha. Waa habeenkaa Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey Qur-aanka kariimka ah. Waa habeenkaa ku jira bisha barakaysan ee Ramadaan. Inna anzalnaahu fii leylati mubaarak. Ilahay wuxu uhi Qur-aanka waxaanu soo dejinay habeen barakaysan. Waa habeenkan laytalqadriga wey, waa habeen barakaysan weeyaan, waa habeenkaa kunka bilood ka khayr badan. Haddaba habeenkaa in la raadiyaa waa shay laga maarmaana weeye. Wayustaxabu, waxaa la jeclaaday, dalabuhaa fi lwitri min cashri alawaakhir min Ramadaan, in la raadiyo oo weliba laga raadiyo 10ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Faqad kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yajtahidu fii talabiha fi cashri alawaakhiri min Ramadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiray oo uu ka raadin jiray 10ka u dambeeya ee bisha Ramadaan. Tobankaasuu ku dadaali jiray, tobankaasuu ka raadin jiray, tobankaasuu aada ugu dadaali jiray. Annahu kaana idaa dakhala cashra alawaakhir axya alleyl wa ayqada ahlah wa shadda almi'zar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa marka tobankaasi ay soo galaan, habeenkii buu noolayn jiray, ehelkiisana wuu baraarujin jiray, guntigana dhiisha ayuu iskaga dhigi jiray, oo macnaha waxa weeyaan dumarka ayuu ka dheeraan jiray wey. Waxaanu ku shamari jiray cibaadada iyo khayrka ayuu shamari jiray, aad u shamari jiray tobankaa. Dumarna way kala haajiri jireen. Tobankaa dambena masaajidka ayuu geli jiray, uu ku ictikaafi jiray. Waxaana fiican qofka inuu ku dadaalo tobankaa dambe ictikaaf iyo dikri iyo khayr iyo wanaag inuu aad u badsado ayaa fiican. Haddaba habeenadeebuu ku jiraa? Habeenada uu ku jiraa waa kuwii ee la doonaayo qofku inuu ka raadiyo? Culimmadu markaa waxay isku dayeen bal inay habeenkaa tacyiiniyaan, habeenkaa inay cayimaan, habeenkaa inay yidhaahdaan waa habeenkaa ayay isku dayeen. Haddaba waxaa ka mida qaar ra'yeeyey inuu ku jiro habeenka 21-ka. Qaar baa iyaguna ku tegey inuu ku jiro habeenka 23-ka. Qaar baa ku tegey inuu ku jiro habeenka 25-ka. Qaar baa waxay ku tegeen inuu ku jiro habeenka 29-ka. Qaarna waxay ku tegeen, badankooduna waxay ku tegeen inuu ku jiro habeenka 27-ka. Qaarna waxay ku tegeen inuu guurguurayo oo habeenadaa witriga uu ku guurguurayo. Marka culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inuu horta bisha Ramadaan ku jiro, waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay inuu 10ka dambe ku jiro, iyadana waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay inuu habeenada witrigaa uu ku jiro, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Shantaa witriga ah inuu ku jiro waa la isku waafaqsan yahay. Haddaba waxaa la isku khilaafay inuu habeenka uu ku jiro in la yidhaha waa habeenkaa. Sidaa darteed bay qaar yidhahdeen 21-ka, qaarna waxay yidhahdeen nas bay de wada eegayaanoo waxbay qof waliba dee ayuu dadaal iyo juhdi iyo waxaa la baarhaya dee axaadiista iyo axkaamtaasa lagala soo baxaya. Qole waxay yidhaahdeen waa waxa weeyaan 23-ka, qole waxay yidhahdeen waa 25-ka, qola 29-ka. Laakiin akharuhum calaa annaha leylatu 27.
Culimmada badankoodu waxay ku tegeen inuu habeenkaa 27-ka ku jiro, sida loo badan yahay wey 27-ka inuu ku jiro. Qaarna waxay yidhahdeen maya, wuu guurguurayaayo sanadba meel ayuu gelayaa. Xikmad baa ku jirta qarinta laynaga qariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo sheegay, dabeedna isagoo doonaya inuu yidhaahdo waa laytalqadriga habeenkaasuu ku jiraa, ayay laba nin agtiisa ku murmeen. Dabeedna markaasaa laga rafciyey oo lagala noqday oo nebiga la ilowsiiyey. Xikmadda ku jirtaana waxa weeye si aynu tobankaba aynu u camirno, tobankaba aynu u shamirno, tobankaba aynu u dadaalno ayaa laynoogu qariyey. Haddii la odhan lahaa waa habeenkaa de inta kale o dhan intaynu iska seexanaa un baynu habeenkaasuun ayuun baynu dhexda ku duuban lahayn. Laakiin naxariis laynoo naxariisanayo darteed ayaa laynoo qariyey oo tobanka dambe lagu dhex qariyey. Xikmaddaasaa ku jirta. Marka waxaa la doonayaa inuu qofku si uu u helo habeenkaa de waa inuu tobankaba dadaalo weeyaan. Tobanka habeenba waa inuu dadaalaa. Wa ruwiya Axmed biisnaadin saxiix can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala waxau yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man kaana mutaxariiha falyataxarahaa leylata 27. Waar ka dadaalayaa ha ku dadaalo habeenka 27aad, ha ku dadaalo. Ka dadaalayaa ha ku dadaalo. Tii hore waxay ahayd tobanka dambe ha ku dadaalo, oo nebigu alayhi salatu slam wuxuu raadin jiray, uu ku dadaali jiray tobanka dambe. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa in lagu sii dadaalo habeenkaa 27-ka. Markaas si aanay kuuba dhaafin, horta Rabadaan oo dhan dadaal. Nebigu alayhi salatu wasalaam Rabadaan oo dhan buu dadaali jiray, 20-ka hore wuu dadaali jiray. Dadaal aanu 20-kaa dadaalin buu tobanka u dambeeyana uu dadaali jiray. Haddaba innagana waxaa la doonayaa si aan laytalqadar aynu kuu dhaafin, horta Rabadaan oo dhan dadaal, tobanka hore raxmadda dadaal, oo tobanka dembi dhaafka dadaal, oo tobanka cidqu min annaarka dadaal. Tobanka u dambeeya, tobanka hore waa naxariis, naxariistu way ku dhaafin, gacmaha hoos dhigo. Tobanka dhexena waxa weeyaan waa habeenkii, waxa weeyaan waa dembi dhaafkii, iyadana dadaal. Tobanka u dambeeya cidqu min annaar oo laytalqadrigii uu ku jirana dadaal. Marka bishoo dhan adoo wada dadaalay, tobankan dambena sii dadaalay, ayaa la doonayaa inaad 27-kana aad maryahaba dul dhigato oo tobankaba dadaal, tobanka dambe adoo laytalqadrigii raadinaya, oo weliba waxaad sii dadaashaa habeenada dhiman ee witriga ah. Weliba waxaad aad u sii dadaashaa habeenka 27-ka. Waxbaba dabeedna ayay ku dhaafin, waxbaba markaa ayay ku dhaafin. Wa ruwiya Muslim wa Axmed wa Abu Daa'uud wa Tirmidi wa saxaxahu can Abi Ubay bnu Kacab, Ubay bnu Kacab annahu qaala waxau yihi wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, Ilaahay baan ku dhaartay, ilahay xaq lagu caabudaa aanu jirin isaga mooyaane, innii la fii Ramadaana, Ramadaan buu ku jiraa. Yaxlifu wuxuu dhaartay maa yustathnaa, isagoo aan waxba ka soo reebin. Wa wallaahi baan ku dhaartay innii la aclamu ayu leylatin hiya, anigu waxaan ogahay habeenka laytalqadriga uu ku jiro. Innahaa la fii Ramadaana, Ilaahay baan ku dhaartay waxaan ogahay buu yidhi habeenka uu ku jiro. Hiya leyla allatii amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waa habeenku nebiguna amray biqiyaamiha inaanu istaagno. Hiya leyla 27, waa habeenka 27aad weeyaan buu yidhi. Ubay binu Kacab ayaa dhaartay. Markuu dhaartay kadib ayuu wuxuu yidhi innahaa la fii Ramadaana, Ramadaan buu habeenkaasi ku jiraa. Wuxuu dhaartay isagoo aan dhaartaa waxba ka soo reebin oo insha Allah aan odhanin. Wuxuu yidhi wawallaahi inii la aclamu hiya leyla hiya, wallaahi baan ku dhaartay inii la aclamu, waan ogahay aya leylatin hiya, habeenka uu yahay. Hiya leyla allatii amaranaa rasuul lahi sal ly slam, waa habeenka rasuulkuna amray biqiyaamiha inaanu istaagno oonu u kacno. Waa habeenka leyla 17.
Waa habeenka leyla 27, waa habeenka 27aad weeya. Waa habeenka Soomaaliduna ay yidhaahdaan habeenka laytalqadriga ay yidhaahdaan weeye. Soomaalidu habeenkaasunbay yaqaaneen, waa macruuf habeenka laytalqadriga oo yidhaahdaan markaa habeenkaasaanu soo jeedayna, habeenkaasaanu ilaalinayna, laytalqadrigii baanu gaar ka haynayna ay yidhahdaan. Waa habeenkaa 27aad weeye. Calaamadaha lagu gartaana waxa weeye an tadluca shams fii sabiixati yowmiha baydaa'a laa shucaaca lahaa. Imaaraad iyo calaamaad bay leedaho. Waxaa ka mid a inay cadceeddu soo baxdo subaxeeda iyada oo aan wax shucaaca lahayn oo cad oo dayaxa inay soo baxdo weeye. Dhulka sidaa uga soo go'do iyadoo dayaxa oo aan fallaadhihii aan lahayn iyo shucaac iyadoo aan lahayn inay soo baxdo waa amaaradaha lagu yaqaano weeye. Waxaa kaloo ka mid a habeenkaasi inuu yahay habeen aad iyo aad u degan oo aan dabayl badan lahayn, oo aan kulayl badan lahayn, oo aan qabow lahayn, oo habeen aad iyo aad u degan. Ileen waxaa soo degaysa naxariistii Ilaahay baa soo degaysa. Laylatun khayru min shahri alfi tanazalu almalaa'ikatu waaruux fiiha biidni rabbihim min kulli amrin salaam hiya xataa matlaci alfajr. Suuraddaasaa ka warramaysa. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka ma leylatu alqadr leylatu alqadri khayru min alfi shahr tanazalu almalaa'ikatu waaruux. Waxaa soo degaysa malaa'igtii, malaku Jibriilna wuu soo degaya. Fiiha biidni rabbihim min kulli amrin salaam hiya xataa madlaci alfajr. Waxay la soo degayaan dembi dhaaf iyo naxariis iyo amar alleh ayay la soo degayaan. Dabeedna naxariistaasaa koonka oo dhan daboolaysa. Marka habeenkaasi waa habeen degan, waa habeen naxariis maydhana, waa habeen qofku hadduu cibaadaysto uu dareemayo habeenkaa. Habeenkaasi waa habeen nool weeye oo adiga laftaadu markaad cibaadaysanayso cibaadadu ay kuu fududaanayso, oo salaada iyo tahajudka uu kuu fududaanayo, oo adiga laftaadu ruux cusubi ay ku soo gelayso weeyaan. Waa habeen nool oo adigana ku noolaynaya oo aad garanaysaba hurdadii baa kaa tegaysa oo nashaad baa ku soo gelaya. Waxa laga yaaba habeenkaa inaanad cibaadadaba ka daalin salaada, oo aanad ka dadaalin qur'aan akhriska, oo dikriga aanad ka dagaalin, oo aad nuurtaba habeenkaa. Waa calaamadaha lagu garta weeyaan. Ilan waxaanoo naxariista iyo waxaanoo raxmadabaa soo degayse, waxaanaa kugu socotee. Dabeedna waxa weeyaan waxay ka muuqanaysaa koonka oo dhan bay ka muuqanaysaa, adigaagay ka muuqanaysaa, addoommada muslimiinta ahay cibaadaysanaya masaajidda kugula ictikaafaya ayaad nuurkooda ka garanaysaa, ay ka muuqanaysaa. Maxaa markaa loo baahan yahay habeenkaa? Maxaa loo baahan yahay? Maxaa lagu shamirayaa? Maxaa lagu soo jeedayaa habeenkaa? Cibaado iyo camal wanaagsan ayaa lagu soo jeedaya, salaad iyo qur'aan akhris iyo dikri. Rawiya Albukhaariy walmuslim can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alay slm qaala waxau uhi: man qaama leylata alqadri, ninka istaaga habeenka laytalqadriga iimaanan isagoo alla rumaysan, waixtisaaban isagoo Ilaahay ajar ka dalbaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore oo dhan baa la dhaafaya. Ninka habeenkaa istaaga isagoo iimaan le, ma haddee gaal hadduu istaago muxuu ka heli habeenkaa? Waa qof Ilaahay rumaysan oo iimaan iyo taqwa ay soo kicisay weye. Waxtisaaban isagoo Ilaahay subxana wa tacaala ajar ka dalbaya oo camalkan wanaagsan ee uu la imanaya Ilaahay subxana wa tacaala ajar iyo dembi dhaaf iyo naxariis Ilahay isagoo kaga dalbaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore oo dhan ayaa la dhaafaya. Maxaa ka wanaagsan dembigaaga haddii la dhaafo? Dadkeenu in fara badan waxay dhahan habeenka xoolaa la helaayo, haddii la yidhaahdo in maal fara badan baa la helaa. Ma habeenkani waa habeen dambi dhaaf weeye, waa habeen naxariis weeye, waa habeen Ilaahay subxana wa tacaala uu naarta kaa xoraynayo oo lagu dembi dhaafayo oo lagu naxariisanayo oo 1000 bilood ajarkood lagu siinayo weeye. Ee habeen adduunyo la kala guranayo maaha. Waruwiya Axmed wa Ibnu Maaja wa Tirmidi wa saxaxa can Caaishata radi allahu canha qaala waxay tihi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, ara'ayta in calimtu aya leyla leylat alqadr? Waxaad ii sheegtaa nebi Allow, haddii aan ogaado oo wuxuuna ii bidhbidhaan oo habeenkaa leytalqadriga habeenka uu yahay aan ogaado, maa aquulu fiiha, maxaan idhaahdaa? Qaala nebigu wuxu uhi: quulii, waxaad tidhaahdaa, allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahay oo adigu waxaad tahay ka wax cafiya, cafigana waad jeceshahay, Ilaahay uu cafi. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka wax cafiya, isagaa dembiga dhaafa, isagaa dadka u naxariista. Cid kale oo dembi dhaaftaa ma jirto. Haddaad maqasho madaxweyneha wax cafiyey, waxba ma cafiyi karo. Waxale wuxuu cafiyi karaa ma jiro oo waxa weeyaan amba nin dembiile ah unbuu nagu soo daynaya, amba dee miskiin Meesha ku cadibnaa unbuu dee iska soo daynaya, laakiin dembi uu cid ka masaxaya iyo dembi uu cid ka dhaafaya midna ma jiro, midna ma jiro. Oo cidna dembi ka dhaafi maayo, cidna haddii lama cafiyi karayo. Ee Ilaahay waa ka keliya wax cafiya. Allahuma innaka cafuwun, adigu ka wax cafiyaa tahay, tuxibu alcafwa, weliba dembi dhaafka waad jeceshahay Ilaahayow, facfu canii, Ilaahayow cafi. Taasaa la doonaya in lagu ducaysto. Waxaa la doonaya habeenka in cibaado iyo camal wanaagsan lagu soo jeedo. Dadka qaar baa majlisiyo waaweyn ku soo jeedaya oo odhanaya habeenkaasaanu leytalqadriga ilaalinayna, oo dabeedna meel balwad leh iyo meel haddii lahdo ikhtilaado rag iyo dumar isku dhex yaacayaan, iyo meel maaratay ama iyagoo filim daawanaya, amba iyagoo markaa riwaayad daawanaya, amba iyagoo turub ciyaaraya, amba iyagoo majlis weyn oo de siyaasad iyo munaafaqad lagu hayo ayaa odhanaya leytalqadrigii baanu caawa ilaalinayna. Halkaas dembi mooyaane khayr laga heli maaye. Meesha dembigii khayrka laga helaya waxa weeye inaad habeenkaa masaajidda Ilaahay ku ictikaafto, masaajidda Ilaahay aad tahajudkii aad ku tukato, masaajidda Ilaahay aad ku soo jeedo, gurigaaga aad ku soo jeedo, meel wanaagsan aad ku soo jeedo, salaad iyo dikri iyo khayr aad ku soo jeedo. Taasaad ku helaysaa oo aad ku helaysaa 1000 bilood ajarkooda aad ku helaysaa, lagugu dambi dhaafaya, laguguna naxariisanaya. Ilahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa habeenkaa fadliga badan leh in Ilahay subxana wa tacala ina waafajiyo, inoo dembi dhaafo, inoo naxariisto, khayrkiisa iyo wanaaggiisa Ilahay subxana wa tacala ina siiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
بإسلامي وإيماني أضاء.